Assalaamu calaykum. Sidee ku horumarin kartaa naftaada? Haddaba, ereyga horumarinta nafta ama waxa loo yaqaano self development waa erey ku cusub dadka Soomaaliyeed. Wayna adag tahay in aad qofka u sharaxdid sida ay muhiim u tahay horumarinta nafta. Adduunka aan maanta ku noolnahay ee horumaray, lacago badan ayaa lagu bixiyaa sidii qofka loo horumarin lahaa. Shirkado badan ayaa u furan la talinta iyo hagaajinta qofka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex arrin oo sabab u noqon karta inaad ka cabsatid horumarinta naftaada. Isla markaana waxaan kula wadaagi doonaa shan arrin oo sabab u noqon karta ama kuu horseedi karta horumar iyo nolol aad ku qanacsan tahay. Aniga kuu sheegi maayo sida aad taajir u noqon lahayd ama aad gaari casri ah oo shidan u heli lahayd. Waxaanse rabaa inaan kula wadaago wax intaas dhan ka muhiimsan oo ah sida aad farxadda naftaada kor ugu qaadi lahayd iyo sidii aad u noqon lahayd qof qalbi ballaaran oo saameyn ku leh dadka iyo adduunka uu ku nool yahay. Sida aad og tahay, maalka waa sahle ama kuu fududeeye, ma ahan farxad bixiye. Waxaa la dhahaa qof kasta taajir wuu noqon karaa, laakiinse taajir kasta farxad ma haysto. Waa maxay horumarka nafta? Haddaba, horumarinta nafta waa in aad dib isugu laabataa oo aad wax ka beddeshaa aragtidaadii hore ee dib u dhaca iyo nolol xumada ku dhexal siisay. Marka aad heerkaas gaartid ayaad adduunka wax tari kartaa. Markaas ayay nolosha kuu macaan, markaas ayaad dadka saameyn ku yeelan kartaa. Laakiin isweydii, qof asagiiba aan haysan farxad iyo nabad, sidee buu qof kale wanaagiisa u gaarsiin karaa? Bilaash maahan horumarinta nafta. Marka aad wax ka beddeshid qaabkii hore ee aad u nooleed, marka aad wax walba ka horumarisid horumarinta naftaada, marka aad meel iska dhigtid qaab nololeedkii dhaxalka ahaa iyo dadka warkooda, waxaa dhici karta inaad ku weysid asxaab badan. Waxaa dhici karta inaad qofkii aad jecleed ku weysid, maxaa yeelay lama aysan jaan qaadin hab nololeedkaada cusub. Waxay taagan yihiin halkii, waxayna rabaan inay adiga halkaas kugu hayaan oo aad ku jirtid nolol ku dhisan been iyo dhalanteed iyo dadka kale iska dhis. Taas waxaa diiday go'aankaaga ah in aad horay u socotid. Waxaase la hubaa marka aad meel fiican gaartid oo aad heshid nabadda nafta iyo horumarka shakhsiyadeed, inay iyaga kuu imaan doonaan oo talo iyo tusaale ku weydiisan doonaan. Haddaba, dulqaad u yeelo dhibaatooyinka aad kala kulmi doontid horumarinta naftaada. Aan u soo gudubno saddexda sabab ee ugu weyn ee naga hor istaagi kara in aan horay u soconno oo aan noqonno dad xor ah oo ku nool nolol ay iyaga doorteen. Qodobka koowaad, waxaad ku nooshahay nolol fiican. Waxaad haysataa wax walba, shaqo fiican, xiriir fiican, waxaad isleedahay wax kaa maqan ma jiraan. Saas darteed uma baahnid inaad naftaada horumarisid. Waxaadna u aragtaa dadka ku howlan horumarinta naftooda inay wax ka dhiman raadinayaan. Haa, waa macquul inay jiraan dad ay ugu jirto oo aan weligood dhib soo arag. Laakiin taasi micnaheedu ma ahan in uu qofkaasi naftiisa yaqaan ama uu haysto farxad. Waxaana horumarka ka hor istaagay waxaas uu iska dhaadhiciyay. Laakiin xaqiiq, qof kasta ayaa u baahan inuu ka shaqeeyo horumarinta naftiisa. Qodobka labaad, isma aaminsanid. Waxaad isu aragtaa in aadan mudnayn ama aadan xaq u lahayn inaad heshid nolol fiican. Marka niyadjab kugu dhaco, marka aad naftaada liitid, marka aad ka cabsani inaad naftaada horumarisid. Dad badan isma oga inay haystaan niyadjab nafeed. Saas darteed waxay ka xun yihiin qof kasta oo horumariya naftiisa. Waxay u arkaan qof waalan aan miyir qabin. Waxaana dhacda inay ku qoslaan ama xantaan. Sababahaasi oo dhan waxay kuu horseedi karaan inaad ku noolaatid farxad la'aan iyo dhib joogto ah. In aadan isku kalsoonaanin waxay ka dhigan tahay in aadan jeclayn dib u eegista qaladaadkaaga. Waxaa kugu adkaanaysa inaad naftaada ka cafisid wixii horay ee u soo martay. Waxaa kuu muuqanaya mustaqbal madow. Taas micnaheedu ma ahan in aad tahay qof xun, waxaadse aaminsanayn naftaada. Waxaad ku dhacday dabin cabsiyeed kaa hortaagan horumarinta naftaada. Cadowga koowaad ee naftaada waa kalsooni xumada naftaada. Qodobka saddexaad, waxaa kugu jirta cabsi iyo iska dhis dadka kale. Sidaas darteed kuma dhici kartid inaad jidka kale qaadid. Waxaad ku nooshahay nolol aadan ku faraxsanayn. Inkastoo aad isu aragtid qof xor ah, haddana waxaad tahay.
Qof u nool dadka kale. Waxaad ka baqaysaa in dadka ku nacaan, in wax lagaa sheego. Waxaad ka baqaysaa inaad muujisid dareenkaada. Waxaad isku mashquulinaysaa oo dhibka isku dhaafinaysaa balwad, sheeko, fadhi ku dirir, isboorti iyo ismashquulin aan wax badan kaa caawinayn. Waxaadse hilmaamtay inaad hoos ka gubanaysid iyo dhibka weyn ee ku haysta. Waxaad aaminsan tahay in haddaad muujisid jileecaada lagula yaabi doono, dadkana kuu arki doonaan qof daciif ah. Mararka qaar waxaa dhacda inaadba inkirtid dhibka iyo dhaawaca ku haysta. Qofka dhibka haysta qarsada waa sida qof deggan guri qolal badan leh, laba qol oo ka mid ahna ay xun yihiin oo derbiyadii bololeen oo bahalo ku dhasheen. Haddaad tidhaahdid qolalka xun waa iska xiri oo kuwa fiican ayaan ku jiri, waxaad ogaataa in guriga dhan ay saameyn ku yeelan doonaan oo aakhirka kuugu soo dumi doonaan. Laakiin haddii aad iska hagaajisid, qurxisid, waxaad ku noolaan guri aad u fiican. Taas waxay la mid tahay in aadan dhibaatooyinka ku haysta aadan dadin oo aadan is dhaafin. Waa muhiim inaad wax ka qabataa oo aad damisaa dabka ku haysta si aad horay ugu socotid, isla markaana aad ka gaashaamataa dhibaatooyinka kale ee ku soo wajihi kara. Intaas haddaan isla fahanay, waxaan jeclahay inaan kula wadaago 5 hadiyadood oo sabab noqon kara in aad naftaada horumarisid, isla markaana kugu ridi kara dhabaha toosan ee nolosha qurxoon. Aniga horumarinta nafta waxay ii tahay waxa iigu muhiimsan, waayo waa noloshaydii. Waxaana waajib igu ah inta aan adduunka ku noolahay inaan ka shaqeeyo sidii aan nolol farxad leh iyo horumar shaqsiyeed u heli lahaa. Waa nasiib darro inaad ku nooshahay xaalad aan ku anfacayn. Waa ayaan darro in aad naftaada u helin. War badan yaan kuugu daalinina, iga hoo shantaas hadiyadood. Qodobka koowaad, isfaham adigu. In aad isbarato oo aad isfahanto waxay furo u tahay inaad horumarto oo aad ku tillaabsato nolol qurux badan. Xaqiiqdii, dad badan waxay isu qabaan inay is yaqaanaan, laakiin sida aanu isu aragno iyo sawirka aan iska haysanno waa mid ku dhisan aragti hore iyo waqti lasoo dhaafay. Marka uusan qofka is aqoon, way adag tahay inuu saameyn ku yeesho dadka kale. Haddaadan isbaran, waxaad halis weyn ugu jirtaa in aadan helin farxad buuxda. Qodobka labaad, horumarinta naftaada waxay kuu horseedaysaa xorriyad oo ah inaad ka madax bannaanaatid wixii horey kuu soo maray iyo habdhaqankii qallafsanaa ee aad ku nooleed, caadooyinkii aadan ogeyn ee kula haray iyo qashinkii aad sidatay muddada dheer ee aad ku xambaarsaneed laabtaada. Waxaad nolol fiican haysataa marka aad nooshahay eed la'aan, ceeb la'aan, cabsi la'aan iyo kalsooni buuxda. Intaasna waxaa lagu heli karaa marka aad naftaada horumarisid oo aadan cid kale u joojin. Khibradeydu waxay i bartay qofka aan dib isu eegin oo naftiisa daahirin in uusan is xukumin oo ay hagaan dhaqamo hore iyo dad kale. Saas darteed, waxaan aaminsanahay furaha nolosha wacan waa marka aad naftaada ka xoreysid caqabadaha ku hortaagan, marka aad noqotid qaangaar dhab ah oo dantiisa yaqaan. Waan hubaa jidkaas sida lagu gaaro ma sahlana. Waxaad u mari cabsi badan iyo dhib badan, laakiin maalinka aad jidkaas dheer furtid, waxaa kuu bilaabmaya nolol qurux badan. Waxaad noqon qof naftiisa u nool. Xusuusnaaw, wax walba waxaa ka horreeya oo sabab u ah waa raaligelinta Allah. Waxaan dhan aan soo tilmaamay waa qayb dadka khusaysa iyo sida aad naftaada u horumarin lahayd. Qof aan diin lahayn oo Ilaahay ku xirnayn farxad adduun maba heli karo. Qodobka saddexaad, isjeclow, is ogolow. Waxaad noqon qof cusub oo naftiisa u tura, isla markaana wanaagga aad gaartay iyo horumarkaada wuxuu saameyn ku yeelan dadka ku ag jooga. Waxaad u noqon sidii qof ifaya iyo qof ay mar walba ku daydaan. Qodobka afraad, heerka horumarinta naftaada. Marka aad meel fiican ka gaartid, waxaad kow baratay naftaada, waxaad aqbali oo aad baran dadka kula nool. Waxaad ogaan in dadku ku qurux badan yihiin kala aragti duwanaanshaha. Waxaad qofka ku qadarin aragtidiisa iyo habdhaqankiisa. Waxaad fahmi la noolaanshaha lamaanahaaga, maxaa yeelay dhibka ugu badan iyo isfaham la'aanta dadka wada nool dhex taalla waxaa sabab u ah qofka oo aan haysan nabad hoose oo naftiisa ah. Qofka hoos ka gubanaya lama heshiin karo, mana fahmi karo qof kale. Markasta aad horumar weyn ku tallaabsatid, Waa mar walba oo albaab kale oo weyn kuu furmo. Marka aad naftaada u ogolaatid inay iyadu noqoto, waxaa la hubaa dadkana inay iyaga isu kaa dhiibi doonaan oo ay kuu noqon doonaan qofka dhabta ah ay yihiin. Qodobka shanaad, faa'iidooyinka ay leedahay in qofka naftiisa horumariyo wuxuu qayb ka noqon in adduunka fiicnaado, in dadka uu ku dhex nool yahay sida asxaabtiisa, waalidkiisa, walaalihiisa uu u noqdo tusaale fiican. Waxaad ka koraysaa isqabqabsi, xin, xaasidnimo. Booskaas waxaad ku buuxinaysaa dulqaad iyo fahanka dadka kale. Marka aad naftaada la saxiixatid heshiis, aadna ogaatid waxa aad rabtid, waxaa kuu sahlanaanaya in aad heshid asxaab badan iyo naxariis ballaaran. Xusuusnow, isbeddelka wuxuu ka bilaabmaa adiga.